Asalaamu calaykum. Dagaal culus oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka qarxay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago falcelin aan caadi ahayn oo ka dhalatay dagaalka ka qarxay magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe oo qaab la yaab la u bahdilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo qaaday tallaabo qaracan ku ah wadahadalada ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee dhex maraya Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wakiilada dhexdhexaadinta ee sirdoonada Kenya iyo sidoo kale Etoobiya maxay ka yidhaahdeen arrinta soo cusboonaatay? Qodobadaas ayaan rabnaa inaan dul istaagno. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saaro, aragti adoo waxaa dhisaysa nagu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Aan ku bilaawno wararkeena. Sida aad la wada socoteen, maanta barqadii waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ka degay wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxa uu Kismaayo ula tegay ciidan xoog leh, ciidankaasi oo ka mid ah ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada Soomaaliya, iyaga oo weli ku hubaysan hubkii ugu cuslaa oo qaarkood muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada laga arki karay. Haddaba madaxweynaha marka uu Kismaayo uu tegay oo halkaasi si ballaaran loogu soo dhaweeyey, waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid a muuqaalka madaxweynaha iyo sidoo kale sawirada laga soo qaaday waxaa ka muuqanaysa care xoog leh. Sidoo kale Axmed Madoobe ma dhowla cadeynaynin isagu laftirkiisu, waxaana ka muuqanaysay care aada u xoogan. Dadweynaha ayaa arrintaasi siyaabooyin kala duwan kaga falcelinaya. Haddaba arrintu intaasi kuma ekaanin, laakiin waxaa magaalada Kismaayo ka qarxay dagaal u dhexeeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Haddaba muxuu yahay dagaalkan? Dagaalkan waa dagaal siyaasadeed oo qarsoon. Arrinta cajiibka waxay tahay in Villa Soomaaliya ay qaab la yaable ay kaga hadashay safarka madaxweynaha ee uu ku tegay magaalada Kismaayo. Madaxtooyadu waxay ka biyo diiday in war-saxaafadeedka soo baxayo ama statementiga laga soo saarayo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda magaalada Kismaayo in meelna looga xuso Madaxweyne Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha sharciga ee maamulka Jubbaland. Xitaa magaciisa ayaa la diiday in lagu xuso war-saxaafadeedka. Warka waxaa lagu soo koobay in madaxweynuhu Kismaayo uu tegay, dadaalada nabadda uu halkaasi u tegay, siina ambaqaadayo. Dadka oo aad ula yaaban warqadan ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhinaca kale Axmed Madoobe isaguna waxa uu soo saaray bayaan wadnaqabad ku noqday Villa Soomaaliya, ciyaartuna ka dhigay 1-1. Maxay tahay bayaankuu soo saaray Axmed Madoobe? Axmed Madoobe war-saxaafadeedkuu soo saaray waxa uu ku yidhi: magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaan kula kulmay ama aan ku soo dhaweeyey walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo uu meesha ka saaray in ninka uu soo dhaweeyey uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tani waxa ay bannaanka keentay dagaalka hoose ee ka soconayo xilligan aan idinla hadleyno magaalada Kismaayo. Labada nin ayaa xifaatan adag uu dhex maraya. Xasan waa uu ka gaabsaday inuu magaalada Kismaayo markii uu tegey uu magaaladaasi kusoo dhaweeyey Axmed Madoobe inuu ku xuso statementigii lagu daabacay Villa Soomaaliya, halka Axmedna uu u diiday Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, oo waxa uu kusoo koobay waxaa Kismaayo kusoo dhaweeyey walaalkay Xasan Sheekh. Arrintan waxay noqotay mid si weyn ee bulshada Soomaaliyeed ay u hadalhayso, iyadoo ay ka dhalatay falcelin aada u xooggan. Waxaa arrintaas siyaabooyin kala duwan kaga falceliyey xildhibaano laga soo doorto deegaanada Jubbaland oo Caananuugu ku jiro iyo xildhibaano kale, kuwaasi oo siyaabooyin kala duwan kaga hadla arrintan. Waxa ay ku tilmaameen dowladda federaalka Soomaaliya inaysan dhab ka ahayn wadahadalka ka soconayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya ee madaxweynaha iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland u dhexeeyo. Haddaba waxaan ognahay wadahadalladan inay gardaadinayso ama ay gardaadinayaan saraakiisha sirdoonka ee dalalka Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Macluumaad leele waxay sheegayaan in arrintan ay si weyn ay kaga caroodeen, maadaama tallaabooyinka la qaaday ay dhabarjab weyn ay ku noqonayaan dadaalada wadahadallada ay soconayo. Caawa xaaladda magaalada Kismaayo waa alow sahal. Dagaalkaasi siyaasadeed ee dhex marayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland ayaa laga soo warinaya, waxaana ay dhinaca kale tani ay tahay guuxa ugu xoogan ee ka taagan warbaahinta bulshada. Axmed Madoobe miyuu wejiga u bedeshay markii uu Xasan Sheekh uu tegay Kismaayo, mise Xasan ayaa isbedelay? Halkee ayay sirtu ka quransan tahay? Waa su-aalaha ugu waaweyn ee dadweynaha Soomaaliyeed isweydiinayaan una baahan yihiin inay jawaab u helaan.
Laakiin waxaan la dafiri karin in dadaallo wadahadallo oo dhexdhexaadin ah oo sirdoonka dalalka diriska ah ay wadaan inay magaalada Kismaayo ay ka soconayaan. Haddii ay dhinacyadu ay soo saaraan warar u muuqanayo inay midba midka kale u aqoonsado, waxa ay ceeb ku tahay labada nin oo ah laba hogaamiye oo Soomaaliyeed, da-dooduna 70 sano ay kor u dhaafayso, haddana garan waayey inay nabadda ay sheegayaan ay ka dhabeeyaan. Haddaba xubnaha siyaabooyin kala duwan kaga falciyay xildhibaanada ka mid ah ayaa ayaan daro ku tilmaamay waxaa soconayo. Siyaasiyiin ayaa iyaguna sidoo kale ka hadlay. Haddaba xaaladda kasoo cusboonaatay Kismaayo maxaa ku biirinaysaa? Aragtidaada hoos noogu reeb.
Hadda ninka ee saanqaaday ee aaday ee ugu tegay gogosha ee isaga markaa uu joogo waa qofka maanta ee hoggaanka dalka ee isaga ugu sarreeya ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waana ku ammaanayayaan qabaa aragtidayda. Ciddii si kale ayada ay u qaadanayso ama ay u fahmayso, ayada iyo aragtideeda. Welina waxaan sii jecelnahay in halkaa laga sii wado oo inta kale is-afgarawaaga ee maanta dowladda dhexe iyo maaragtay iyo ay ka dhexeeyaan maamul goboleedyadu, Puntland ay ka mid tahay, in sidaas oo kale ayadana loogaga shaqeeyo oo la isu soo dhowaado, danta ummadda Soomaaliyeed iyo maslaxadda caamka ana la isugu yimaado. In gacanka hadal uu dhacay ee maanta ay iska hor imaadyo ciidan ee ay meeshaasi ay ka dhaceen ee maanta dhalinyaro Soomaaliyeed ee aan loo baahnayn si micno daro maanta inay qaarkoodan ay u dhinteen, qaarna ay maanta ay ku dhaawacmeen, oo wax badan ee maanta ee loo baajin karay haddii markii horeba maaragtay tanaasulkan iyo is-afgaradkan laga shaqeeyay. Bariiska adiga iyo Shabeelle marka hore waa mahadsantihiin, waana idin salaamayaa salaanta islaamka ah guud ahaan meel kastoo ay joogaanna. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Xaqiiqatan booqashada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee uu saaki ee uu kaga degay ee Kismaayo si ee xalka ee maaragtay ee marugeysnaa ee beryahan dambe ee ka jiray halkaa Kismaayo iyo runtii aan idhaahdo Jubbalandaba iyo maaragtay ee dowladda dhexe ee federaalka, si arrintaasi ayada loo qaboojiyo oo wixii jiray qalalaaso iyo is-afgarashawaa iyo wixii aan ognahay meeshaasi ka jiray in muddo ah runtii iskaga hor imaadyo, xataa ilaa iyo heer maanta ee dhimasho iyo dhaawac maaragtay ee arrintaasi ee gacanka hadalka ee jirtay. Aniga waxaan ku tilmaami lahaa, Shabeelle, in booqashada madaxweynuhu ay ka dhigan tahay tii Anwar Saadaat ee uu ku tegay Talaabiib oo kale, ee xal maaragtay ee lagaga gaaray ee wax badan ee runtii ee ka taagnayd colaadii halkaasi ee ay ku soo runtii gabagabowday.
Waa gartay.
Kaasi aan ognahay adduunka.
Waa gartay. Dabcan dadku waxay isweydii karaan dhibaatooyin baaxad leh baa dhexmaray dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland, marka xalka muxuu kula noqon karaa?
Xalka wuxuu noqonaa mar weliba isu tanaasul wax la yidhaahdo. Soomaalida dhaqanka reer guuraaga oo ku dhisan inta fara badan in la kala adkaada mooye in aanu la isu tanaasulin ayaa waxay saamayn ee inta badan ay ku leedahay maaragtay siyaasadii, bulshadii, wax kasta oo runtii amnigii. Taana maaragtay dowladnimo waxa waaye waxaan annaga aan naqaanaa dadkeenan reer maaragtay ee koonfureed ee beeraleyda ah, taliya ma tiblo. Mar weliba waxaa loo baahan yahay dulqaad, isu sabrid, isu dhimrin, ayadoona la eegayo mar waliba shacabka iyo danta guud ee maslaxadda caamka ah ee dadka loo baahan yahay inay ka fekeraan dadka hoggaanka maaragtay markaasi lagu aaminay ee ummaddaasi Ilaahay uga dhigay mas'uul, inay ayaga ay noqdaan ammaanada ee ayaga ay qaadeen ee culays ka badan kuwa mar waliba oo ayaga ka hormariya dantooda guud ee ummaddaasi ee aanan eegin inta yare iyaga ee danahooda ah. Marka mar waliba ee maslaxad laga taliyo, aniga waxaanu arkayaa waa mid diiniyan iyo dadnimoba ee ayada ay ku jirto, dalka iyo dadkana ay u riyaaqayaan, Ilaahayna maaragtay darajadooda inta garashadaasi isaga uu siiyeyna iyagana ku yeelanayaan mujtamaca dhexdiisa, yani wanaag ayaga ee maaragtay ay ku tilmaananayaan maaragtay.
Waayahay, laakiin dadku waxay isweydii karaan isu tanaasulka ma dhanka madaxweynaha ayuu ka imaan karaa misna ka yimid, maadaama isagu haatan u safray Kismaayo, ama dhinaca Jubbaland ayuu ka yimid, misna waxay ka dhigan tahay baa laleeyahay in madaxweynuhu isdhiibay? Marka aragtidaadu maxay tahay?
Labada dhinac misena ayaga oo waxa ayaga ay markaa runtii wadahadalkooda iyo isu soo dhawaashahooda si kastaba iyo qaab ahaan ha ku yimaado, laakiin hadda ninka ee saanqaaday ee aaday ee ugu tegay gogosha ee isaga markaa uu joogo waa qofka maanta ee hoggaanka dalka ee isaga ugu sarreeya ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waana ku ammaanayayaan qabaa aragtidayda. Ciddii si kale ayada ay u qaadanayso ama ay u fahmayso, ayada iyo aragtideeda.
Waa gartay. Marka tallaabadan maxaa ku macnanaysa? Maxay ka dhigan tahay? Ma guulba mise waa guul daro?
Mar kasta oo iskaba daaye ee qiima oo ummadda Soomaaliyeed nabad meel ay ka dhacdo oo ay ugu fadhido oo mujtamac dhan iyo maanta ee Soomaaliyeed ee ayaga ay ku wada nool yihiin ee in muddo ah caqabadihii ay la kulmayeen ismaandhaafka jira awgiis aan ognahay, haddii ay tahay nolol oo maxaa yeelay xataa cunaqabateen waxaa laisla wada gaaray inay dayaaradihii iyo safarkii ee ayaga ay wax badan ay u xanibmaan oo dad badan ee Soomaaliyeed ee ku noolaa maaragtay ama jubbooyinkaasi ee maaragtay ama Jubbaland si gaar ah ee deegaamadeeda ee aadka u ballaaran inay ciriiri ay u galeen, inay maanta ee ay dhacday in haddana saan soo sheegaybo in gacanka hadal uu dhacay ee maanta ay iska hor imaadyo ciidan ee ay meeshaasi ay ka dhaceen ee maanta dhalinyaro Soomaaliyeed ee aan loo baahnayn si micno daro maanta inay qaarkoodan ay u dhinteen, qaarna ay maanta ay ku dhaawacmeen, oo wax badan ee maanta ee loo baajin karay haddii markii horeba maaragtay tanaasulkan iyo is-afgaradkan laga shaqeeyo oo caqliga uu taliyo runtii laga baaqsan kari lahaa. Balse laakiin waxaasoo dhan in la maro oo imtixaankaasi la maro, tajaaribtaasi oo dhan ee iyadana waxay u ahayd wax darsi ee wax laga baranayay. In allaala intay wanaaggaa ka shaqaysay, ama ha noqdaano dadka Soomaaliyeed ee xilkaska ah ama inta kale ee ayaga ee ayagana qayb ay ka noqotay, allaahuma hadday yihiin xataa dowlado kale ee daris iyo kuwa hadda lagu tilmaamayo, ayagana inay qayb ay ka noqdeen oo ay darnaan lahayd hadday xumaanta ee ayaga ay qayb ay ka yihiin. Balse iyagana laftirkooda waa uga mahad celinaynaa inay wanaagga iyo nabadda ay qayb ay ka noqdaan. Welina waxaan sii jecelnahay in halkaa laga sii wado oo inta kale is-afgarawaaga ee maanta dowladda dhexe iyo maaragtay iyo ay ka dhexeeyaan maamul goboleedyadu, Puntland ay ka mid tahay, in sidaas oo kale ayadana loogaga shaqeeyo oo la isu soo dhowaado, danta ummadda Soomaaliyeed iyo maslaxadda caamka ana la isugu yimaado, si aanan dalkan ee burburay ee 37da sano tiiha ku jiro oo dadkiisa ee takoormay ee adduunyada ku macno beeray ee meel weliba ayaga daadsan, si dalkaa Ilaahay ee barakeeyey ee khayraadka siiyey ee caqli ee saliima ee maanta ummaddiisa loogaga faa'iideeyo la la'yahay, waxaasoo dhan si loogaga baxo oo nabad loo helo, dariiq kastoo lagu gaari karo waa soo dhawaynayaa aniga. Ciddii ku dhawaaqda iyo ciddii ku dhaqaaqdaba waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo.
Aad baad mahadsan tahay, Professor Dalxa.